Wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa Naajo Caraale. Fadlan haddaa kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar oo like saar. Haddii video walba aan soo diro siduu kugu soo dhaco, isla markiiba aan soo geliyo, gambaleelka furo, dhalow dhalow dhalow. Lacag maaha, iska furo video walba aan soo dhigo siduu kugu soo baxo. Ya maanta ha isdhihinna dirac maxay usoo xiratay. Bal horta styleka iga saxa maanta. Maanta styleka ka warama. Haye, cajiib soo maha? Maanta anaaba isjeclaanayaba. So ani maanta aroos uma socdo, meelna uma socdo, karantii guriga lagu yahay, meel loo socdo ma jirto, meel la aadayo ma jirto. Laakiin maanta waxaan jeclaystay inaad dirac iska xirto. Dirac ayay ka shidan tahay, marka iska dulqaad, ha isdhihinna aroos ayay u socotaa.
No, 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 no.
So challengegii ayuu ka mid noqday inaad dirac xirto. Marka waxaan isiri videogana ku duub maadaama aad jeclaaday. Ya maantay waxaa inoo hayaa commentiyada ayaan akrinayaa. Igara noqdo, maalmahan waa yara xanuunsanaa, laakiin hadda waa fiicanahay xoogaa. Maalmahan video niima soo duubin, laakiin idinkana gambaleelka furta, videoyalaan soo dhigaa si markuu idiin soo dhaco aad u aragtaan. Gambaleelka furta. Waxaan dareemnay videoyaasha inayna arag, sababtoo waa gambaleel la-aan. Soo gambaleelka furo suu kugu soo dhaco videoga. Waa mahadsan tahay. Halkan iga soo follow garay waa Instagramkayga, Naajo Caraale. Waxyaalo badanaa jira oo u eg Instagramkayga, laakiin ha ku qaldamin, please, iska ilaali. 11,000 ayuu marayaa. Yes, halkan waxaa inoo soo dhigaya Snapkayga, asagana wax walba waan furaa mar walba. Marka waxyaalo kasta aad u baahan tihiin ama aad jeceshihiin, waa isla xiriiri karnaa oo waa iisoo gelin kartaan. Easy, waa isla shaqeyneynaa. Okay, maalin hore commentiyada waxaan soo dhigay su-aala inaan akrin doono, yani qof walba inuu su-aal iweydiin doono, su-aashiisana aan uga soo jawaabi doono si live ah, magaciisana aan u xisi doono si live ah ayaan maalin hore ku tashanay, soo ma ahayn?
Xoogaa boombal boombal wejigiisa uguma eki.
Ya qoraxda ay haysa waa qoraxda dabiiciga. Maanta qorax baa jirta, soo daaha aad buu iigu kala balaaqan yahay. Marka qorax ayaa jirta.
No, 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 no.
Waa in yar xayeysiiska kamid ah, waa qadar xayeysiin ahaa. Intaasna ka gudubno, waxba lagama qaban kara arrintaas. Okay, saana u akrinaya. Marka meeshaan waa idiin soo saaraya su-aalaha siday u kala xigaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dad ka tegin, intay noqotona waa kasoo jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaa isoo weydiiyey Dangarad Media. Dangarad Media wuxuu igu yiri: "Dhowr su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Kow, dalkee ku nooshaa?" Walaal, waxaan ku noolahay dalka Norway. Laba, wuxuu yiri: "Qur-aanka xiriir idinka dhexeeya waa sidee? Qur-aanka xiriirka idinka dhexeeya waa sidee akrinta maalintii?" Walaal, qur-aanka xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, inkastoo aan is ammaaneynin. Maalin kaste qur-aanka ma akriyo, laakiin habeen walba waan daartaa. Habeen walba qur-aanka waan daartaa ama maalin walba waan daartaa, laakiin akhrisku wiigi mar, labada wiig mar. Ilaahay amuuraha sahlo. Saddex, wuxuu yidhi: "Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?" Maxaan jeclaa inaan noqdo mustaqbalka? Duuliye. May, may, waa iska kaftamaya, duuliye ma noqonayo. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan maaragtay design aan samaysto oo maaragtay aniga aan leeyahay, design aniga aan leeyahay oo ii goonaya inaan samaysto. Business woman, gabadha keli ah oo Soomaalidu ku faanto businesskeeda, ay dhahaan ho Naajo Caraale taajiradda Soomaaliya, inaan noqdo taajiradda Soomaaliya. Micnaha Naajo Caraale Mrs ama dadka maaragtay role model aan u noqdo, ay dhahaan Naajo Caraale ganacsigeeda suu u guuleystay, ama buugaag laga qoro, ama ma aragtay adiga adduunka inaan wax ku reebo, yacni
Taajirad, taajirad.
Business horumara inaan sameyno, design gooni iyo inaan sameyo. Adi calaa taxal soo duuduub, inaan noqdo gabadha koowaad ee Soomaali businesskeeda hawada uu galo, insha Allah ayaan rajeynayaa. Business woman. Hadalkan igu dheereeyay. Wuxuu yiri: "Codsi, subscribe ii dha adiga iyo dhammaan asxaabta Dangarad." Subscribe u dhaha, shout out ayaan siineynaa. Su-aasha labaad wuxuu yiri: "Dil ama guurso, maxaa Dirisla ugu soo dari weysay?" Google saxan horta magac male wiilkan, Google saxan. Walaal qaali, su-aashan aad ayay igu soo noqnoqotay. Mideeda kale waa muhiim inaan ka jawaaba. Commentiga maalintaas aan dil ama guurso aan soo dhigayo, commentiga igu buuxsamay, saas ayuu buuxsamay. Kaalay, dadku ma indhaha horta inta aniga dadka wanaagsan lama hadlaayo, waxgaradka, laakiin inta kale reer miyaa tihiin? Maxaa niiga qaldan? Ma jiran tihiin? Ma cawaan baa tihiin? Niima caayi karo, laakiin wax fahmaa.
Qofka markuu video soo qaadanayo, videogan waa shaqo. Shan su-aalood bay gabadhi, shan qof ay gabadhi soo diyaarsatay, ana shan qof ayaan soo diyaarsaday. So shanta qof aan soo diyaarsaday aniga muusa ku jirin, ayadana kumuusa jirin. Marka muhiim ma ahan qof walba dhan inaan soo qaadanayo, asaga bis maaha. Youtubero badan baan ka tagnay, boqolaalaan ka tagnay. So dadka ha idiin sinaado. Aniga ma fahmin sababtii maaragtay aad waxyaalaha qaar usoo qoraysaan, unsubscribe dhahaa, kala laabtaa, balaa balaa, wuu buuxsamay. Waxaasna waa ciyaalnimo bisraaxa. Waxaan rajeynayaa maaragtay ciyaalnimada inaad naga daysaan. Waa idin jeclahay, walaalahayga qaaliga ayaa tihiin. Inta xumaanta wada, haddiisan aana idin anficin inaad soo hor ista wejigayga aad daawataan ama soo hor istaagtaan, fadlan si tartiiba adoo mahadsan iska bax, ha furin emailkayga. Laakiin dadka kale tashwiish ha gelinin. Dad baa dhahay kala noqda, like ii saara, saan sameeya. Dadka maangaabka maahane, inta kale wax way fahmaysaa. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaan idinka qanciyey. Aad ayayna u wanaagsan tahay inaan is ixtiraamno, inaan dhoorno. Waa wiil walaalkeeya, xumaanna ogama tegin, mana oga tegi doono xumaan. Madaxa ayuu ii saaran yahay ya. Laakiin dadka aan soo qaadanay aasaas ahaa. Part two baa laga yaabaa inaan soo wado iyo part three, insha Allah. Soo wax xumaana ma jirin. Okay, Qadri Baashi wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Naaju, gabar madadaalo leh." Oh, thank you, thank you, walaal qaali. Wuxuu yidhi: "Halkee ku dhalata adiga?" Waan sheegay hadda ka hor waraysiga Maxamed Saaciid uu ii wareysanayo, hoosna waa idiin soo dhigaya. Aniga waxaan ku dhashay degmada Burtinle, Nugaal, Puntland ayaan ku dhashay. Magacaaga saxda kan miya? Haa, magacayga saxda waa Najma. Najma ayaa la yidhaha, walaal qaali. Naaju waa Najmo oo la yaro farsameeyo, la casriyeeyey. Magacayga waa Najma. Wuxuu saddexaadna wuxuu igu yidhi: "Saddex, ma kugu soo dhacday inaad ku wanaagsan tahay fashionka marna?" Oh, bal ka warama.
No, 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 no.
Fashionka haa, inaan ku wanaagsanahay way igu soo dhacday. Modeliste. So aniga markaa designka alaabta dharka markaan samaysanayo, designka oo business woman aan noqonayo, dabcan anaa qaarna wax xayeysiisanaya, qaarna dad baa u yeeranaya iyo xayeysiiyo. Laakiin marka ugu horeysa anaa xayeysiisanayo. Marka fashionka koowaad anaa qabanayo, insha Allah. So waan isiri waan kusoo baxayaa. Hoos kusoo qor haddaan kusoo baxaya, aniga ma ogi, laakiin waa ya waan isiri. Som Komciye, Kobciye, Som Komciye. Alla, dadka magacyada la baxa, please, waani baryaaya fudud, sababtoo aad bay u adag yihiin. Wuxuu yidhi: "Maasha Allah, Naajuu Caraale, gabar shidan ayaa tahay." Waa maasantahay aad iyo aad. Okay, wuxuu yidhi: "Horumarkaaga waan jeclahay abaayo, hore u soco. Su-aashayda waa, Dirisle maxaa idinkala geeyey? Waad isku soo baxaysaan." Haddaba gadaal ayaa ka xumaatay. Waa mahadsan tahay, walaal qaali. Aniga waa wiil walaalkaya, asxaabaan nahay, soo ma jiro wax naga dhexeeyo. Marar badan ayaana ku celceliyay, wax naga dhexeeyo ma jiro. Okay, qofkan wuxuu yidhi Cornel Digital Studio. Wuxuu yidhi: "Waa Cornel Cabdisalaan oo jooga Gaalkacyo, Puntland." Ey, waa ku salaamaya magaaladeydii Soomaali. Su-aashaydu waa, Soomaali baa tahay, waan ogahay, laakiin gobolkee kasoo jeedaa? Serious, Soomaali baan ahay, yes, waa run. Gobolkee kasoo jeedaa? Yani qabiilkayga rabtaa miya? Waan ka xumahay walaal, qabiil aniga ma sheegaayo. Aad rabtid inaa ogaatid, waan ka xumahay. Gobol aan kasoo jeedana dee meelo badan baa kasoo jeedaa, soo ma sheegaayo. Laakiin waxaan ku dhashay degmada Puntland, ku dhashay Puntland, waxaana ku barbaaray Muqdisho xoogaa. Ya, soo Muqdisho aan ku barbaaray, meelahaas wax ka dhexdhexaadi. Wuxuu yidhi Hitler Official. Hitler, walaal, wallahi waan kaa cabsaday. Hitler bisinka, adoo Soomaaliya Hitler ma waxba lagama qaban kara arrintan, wallahi. Wuxuu yidhi: "Abaaye, maad ilowday inuu Dirisle ku qacan qabtay? Maxaa abaalkiisa u gudi la-dahay? Waa walaalkaa, kuma lihi jeclow ee meel walba kusoo xus." Hitler meel walba kusoo xus buu yidhi. Ashaan waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay, aniga anaa kaa jecel Dirisle. Halkan ayaana ka salaamayaa.
Madax sare, salaan sare ayaan leeyahay. Marka wax dhibaa ma jiro, wax xumaanaa ma jiro. Waxyaalaha xumaanta aad raaraadinaysaan, qodqodaysaan, no, waxba ma jiraan. Ya, su-aasha kale waxay tahay Fahiimo Cumar waxay tiri: "Xaggeed kasoo jeedaa?" Su-aashaan ay kusoo badbadatay, xaggee kasoo jeedaa? Walaal, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya. Yes. Maxaa kaloo raadinaysaan? Waxbarashada halkeed ka gaadhay? Ilaa dugsi sare ayaan ka gaadhay waxbarashada. Aan damiinad, so waxbarasho ma jecli, waana joojiyey waxbarashadeydii, waan joojiyey, qarrab albaabada u laabay. Imise luqadood ayaa taqaanaa? Wow, imise luqadood ayaan aqaanaa? Kow, luqadeyda hooyaan aqaanaa. Labo, luqadda waddankaa joogo, Norsk. Saddex, Carabi. Carabi yaraa aan hilmaamay berigaa dee Imaaraadka joogay, bur aa la dhici jiray, soo waan hilmaamay carabigiina, wuu sii yara baxsaday. Musalsalana ma daawado dee carabi waayadan, laakiin luqadeyda, luqadda koowaad Soomaali, labaad Norsk, saddexaad Carabi, afaraad English oo afar afar xaba ah oo bur asna lala dhaco oo la garaaco dee bara adi laiguma xaman karo. Intaas aqaanaa. Maxaad ugu jeceshahay dunida inaad ka tagto? Maxaad ugu jeceshahay dunida inaad ka tagto? Ha, inaad yani inaad wax ku reebtid. Yes, haddaa su-aashaas camal ka jawaabay. Dunida waxaan jeclahay inaan uga tago magac meel sare gaaro oo la igu daydo wax wanaagsan. Naajuu businesskeedii sidee u guuleysatay, sidee ku taajirtay, wow, in la igaga daydo. Haddaad dhinto inaad tidhaahdaan Naajuu guusha ee martay, buwaagtii aan qoray inaad dib u baartaan, micnaha inaad buwaag badan qoraan rabaa insha Allah mustaqbalka. Soo buwaagtii aan qoray inaad akhrisataan, inaad wax ku ool ah samaystaan, inaad ma aragteen dee sidaa adduunka ugu guuleysta, ugu taajira, dadkan wax ugu qabtay masaakiimaha ah, taas ayaan adduunka uga tegi doonaa insha Allah. Ya, inaad kasoo jawaabta ayaan rajeynayaa qaali insha Allah. Oh, waa maasanta xabiibtii Fahime Cumar, Fahime Cumar, insha Allah. Halkan Sihaam waxay tiri: "Walaal, su-aashaydu waa maxaa kugu farxadda badan intaad nooleed? Hore u socodhiya." Maxaa iigu farxadda badnaa? Su-aal fiican baa Sihaam i weydiisay. Adduunka waxyaalo badan ayaa iigu farxad badneed. Adduunka waxaa iigu farxad badneed markaan aniga awooday hooyaday inaan xajka geeyo. Maalintaas runtii farxad lasoo koobi karin ayaa ii dhalatay, duco badanna waan helay. Marka labaad aan adduunka farxay waxay ahayd markii aan leesinka gaarigaan soo qaaday. Runtii aad ayaan maalintaas u farxay, weli waan boodbooday sida ababa waan helay, waa kan, ha, waa kaasna halkaas ayuu ku jiraa. Maalintaan helayo waan boodbooday, weliba xoog ayaan u boodbooday, weliba waan qayliyey. Weliba iskuulkii markii imtixaanka la yiri waa baastay, qayladeydii dadka dhan baa isoo daawaday, wixii jidka maraya dhan baa isoo daawanayay. Yes, aad baan u farxay runtii. Aad ayay u badan yihiin, waa 500 oo su-aalood. Marka 500 oo su-aalood waan jeclaalaha inaan idinkaga jawaabo sidii usoo kala horeeyeen hadda usoo qaatay, waana sii wadi doonaa insha Allah. So hadda saana waxaan ku duubay part one iyo part two. So beri markaa idiin soo geliyay, hadda maanta duubay, beri markaa idiin soo geliyay, beri dambe haddana soo geliya halfka dambe. So waa isku keekeenayaa, yacni laba qeybood aan ka dhigi doonaa insha Allah. Saasna u fahma inaan halka video hal mar aan wada duubay, laakiin part one iyo part two aan ini kala dhigi doonaa. Inta kalena part three ayaan iiga soo sameyn doonaa. Su-aalaha aad jeceshihiin inaad iga fahantaan ama iga barataan waa wax aada u badan. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay one love, waa idin jeclahay meel walba adduunka joogtaan. Waxaan sidaas iyo nabadgelyo.